بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha ee qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, waxaan halkan jeclaystay inaan idinku soo gudbiyo qisad runtii cajaayiba. Qisadani waxay ka dhacday dalka Masar. Waxaa qisadani ay ku dhacday amba atooradda maaragtay qisadani waxa weyaan gabadh la yidhaho Hiba Slim. Hiba Slim waxay ahayd gabadh dhalinyaro ah oo maaragtay kasoo baxday dalka Masar. Runtii arrin aada iyo aada iyo aada u foolxun ayay gabadhaasi samaysay. Arrinta ay samaysay waxa weeyaan arrin dhaawac u geysatay dalkeeda iyo dadkeedaba. Haddaba Hiba Slim waa tuma? Maxayse dalkeeda ku samaysay iyo dadkeedaba? Hiba Slim waxay ahayd gabadh dhalinyaro ah. Waxa ay ku dhalatay dalka Masar. Hiba Slim waxay dhalatay 1947-dii ayay dhalatay. Waxa ay ku dhalatay amba ay u dhalatay dalka Masar. Dalka Masar markay u dhalatay gabadhaasi kuna dhalatay, run ahaantii waxay kasoo jeeday reer iska ladan dhaqaale ahaan. Aabaheed wuxu uu ka shaqeyn jiray wasaaradda tacliinta, wuxuu ahaa macalin ayuu ahaa. Reerkooduna reer iska ladan ayay ahaayeen, laakiin reer aada qani oo may ahayn, laakiin haddana reer faqiira may ahayn. Isla mar ahaantaana waxa ay ku kortay xaafadda la yidhaa Almuhandisiin amba mantiqat Almuhandisiin ayay ku kortay. Waxay markaasi ay dhigan jirtay waxa loo yaqaano al adab alfaransi ayay jaamacadda ay ka dhigatay, oo markaa ah gabayada iyo suugaanta iyo qisaska iyo waxyaabahaas oo dhan, maaragtay waxa suugaanta oo dhan ee Faransiiska maaragtay cilmi lagu barto oo la yidhaha al adab alfaransi ayay baratay, amba maaragtay French literature ayay baratay. Gabadhani cilmigaa markay baratay, waxa ay markaasi ay ka dhigatay jaamacad kamid a jaamacadaha Qaahira, iyada oo markaa secondarygeedii dhamaysay 1967-dii ayay dhamaysay. Run ahaantii secondarygii tacliinta aada bay ugu fiicnayd, qof aada iyo aada u maskax badan ayay ahayd. Waxay aada u jeclayd qisaska maaragtay Faransiiska ka sheekeynaya nolosha dadka reer galbeedka ah. Waxa ay markaa ay aada u jeclayd inay Paris tagto, oo markaasi tacliinteedii jaamacadda marka ay dhamaysay amba ay dhamayso, waxay jeclayd in ay tagto Faransiiska, iyada oo marka aada iyo aada iyo aada u jeclayd dalka Faransiiska iyo nolosha dadka reer galbeedka ah. Runtii wax aada u qiimo badan oo nolol aada u qurux badan u aragta. Gabadhaasi waxay ahayd gabadh iyada qurux badan, quruxu dhalatay, haddana isdanaysa oo mar walba quruxda iyo waxyaabaha maaragtay moodada markaas jirta amba modeelka markaa jira iyo fashionka kolba socda iyo isqurxinta maaragtay aada iyo aada u jecel. Gabadh aada u caqli badan bay ahayd run ahaantii. Tacliinta aada iyo aad bay ugu fiicnayd. Professor kamida jaamacadda, maaragtay macalimiinta jaamacadda ugu dhigi jiray, ayaa gabadhan arkay shakhsiyadeeda. Wuxuu fahmay inay tahay gabadh ambase siday ahayd ayuu u gartay, maaragtay dabeecadaheedii ayuu u fiirsaday. Gabadhan waxay ahayd gabadh markaa u aragta Carabta dad caalamka ka dambeeya, dad dagaalo badan markaas oo bilaa maaragtay ayna awood u haynin maaragtay isku qaada, dad nabadda neceb, dad horumarka neceb ayay u aragtay, oo iska maaragtay reer baadiye ah amba caalamka ka dambeeya ayay u aragtay. Reer baadiye waxaan ka wadaa dad caalamka ka dambeeya, mutakhalifiin waxaa loo yaqaano. Reer baadiyenimadu runtii sharaf ayay leedahay. Marka ereyga saasaan ka wadaa, qalad yaan loo fahmin. Marka waxa weeyaan gabadhani saasay ayay u fikri jirtay. Marka nin professora oo kamida macalimiinta jaamacadda uga dhigi jiray ee macalinka u ahaa ayaa arrimahaas u fiirsaday habka ay u fikirto. Wuxuu markaa jeclaystay ninkani, markaa wuxuu ahaa nin runtii sirdoon ah oo u shaqeeya dalka Israa'iil, laakiin ah macalin Faransi ah oo maaragtay dadku ay moodayaan inuu macalin yahay, laakiin run ahaanta xilligaasi waxaa jiri jiray dagaalo xoogan oo ka dhexeeyay Israa'iil oo markaa qabsatay dalka Falastiin iyo welibana meesha la yidhaahdo Masar. Dagaal badan ayaa dhex marayay.
Xilligaasna waxay ahayd xilli dagaalo maaragtay lasoo maray, qaar kalena laysu diyaarinayo. Waxaa markaa aada u badan jiray dadka basaaska waxa loo yaqaano, amba rufiyaanka, amba jaasuuska, kolba saad u taqaan, amba spyga. Waa qof marka u shaqeeya dalka cadowga ku ah dalkiisa oo warka u gudbiya oo lacag lagu siiyo oo markaa dalkiisii khiyaamo weyn ku sameeyey. Gabadhani markaa waxa nin markaa ah basaas u ah maaragtay, amba jaasuus, amba kolba saad u taqaanid rufiyaan u ah qolada maaragtay Yahuudda, oo markaa isagu Yahuudiya laakiin Faransiisa, oo macalin maaragtay iska soo dhigay inuu nin macalin yahay jaamacadda ka dhiga, ayaa gabadhan arkay sida ay u caqliga badan tahay, si mar ahaantana isla mar ahaantana siday u neceb tahay shicibka maaragtay dalkeeda iyo guud ahaan Carabtaba ay u aragto dad caalamkii ka dambeeya, dagaalo maaleecniya ku jira. Waxay marka inay ka fikir duwan tahay dadkaasi, weliba dadkeeda ay kusii maaragtay ay kasoo horjeedo ayuu ninkani arkay. Kadib waxa uu ka u sheegay in uu magaranaysa amba uu codsaday minxad amba waxaa loo yaqaano maaragtay scholarship free ah oo bilaa lacaga, jaamacad bilaa lacaga ama course bilaa lacaga inuu ugu diro Faransiiska ayuu codsaday. Markaa run ahaantii waxaa jiri jirtay jaamacadaha Faransiisku waxay qaadan jireen sanad walba, jaamacadda waxay ka qaadan jireen hal qof oo number one-ka u qaata galaaska. Laakiin sanadkaasi waxay dalbadeen qof labaad ayay dalbadeen in uu ay qaataan scholarship siiyaan. Sababta taas keentayna waxa weeyaan, Hiba Sliim waxay ahayd gabadh aada u caqli badan, laakiin number one-kii galaaska umay noqon. Qofkii number one-ka u noqday gabadh kale ayay ahayd. Gabadhaasi sidii caadada u ahayd minxadii soo baxday sanadkaasi iyada ayaa ku guuleysatay, bacdamaaba ay noqotay qofkii number one-ka qaatay. Laakiin inanta la yidhaha Hiba Sliim, oo marka ay maaragtay qolooyinka sirdoonka Yahuuddu ay rabeen inay maaragtay gacanta ku dhigaan oo ay Faransiiska u diraan, qofkii labaad bay galaaska ku noqotay. Markaa sanadka waxay soo rogeen oo ay yidhaahdeen qoladan maaragtay Faransiisku in ay laba arday qaadan doonaan sanadkan oo minxadii ay sidaa ku badinayaan. Sidaas ayaa lagu qaatay Hiba Sliim. Hiba Sliim iyadoo jaamacadeedii dhammaysay ayaa la qaatay. Course-ka lagu qaatay waxa uu ahaa course yaroo dhowr bilood ah oo magaranaysaa ay ku baranayso runtii luuqadda. Laakiin dadka qaarna waxay yidhahdaan course 4 sanadooda ayuu ahaa. Haddana markay meeshii gaadhay waxaa si fudud loogu fududeeyay inay weliba ku darsato 2 sanadood oo kale oo ay masterka maaragtay ay ku barato. Halkaasi ayay degtay oo iyadoo aada u faraxsan oo aada ugu xiiso qabta dalkaas reer galbeedka ah ee runtii ay u arkeysay dad xadaarad leh, horumar leh, maaragtay ay aada iyo aada ugu xiisoon jirtay, fikrad badanna ay ka qaadatay bacdamaaba bugaag badan ay ka akhrisatay, fikrad wanaagsan ay ka haysatay, dadkeedana runtii ay aada u nabcayd oo ay hab fikirkooda iyo hab nololeedkoodaba runtii ay si ka khashaafayso kale u fikri jirtay, ayaa gabadhani ay tagtay dalkaasi Faransiiska. Faransiiska marka ay gabadhii tagtay, waxa ay jaamacaddii ayay gashay. Jaamacaddii hadday gashay, waxa ay muddo gaaban kadib isbarteen. Gabadhaas waxay ahayd gabadh saaxiib la noqotay. Gabadhaas waxay ahayd gabadh Poland maaragtay u dhalatay oo la yidhaahdo magac Poland u dhalatay oo Yahuudiyada. Gabadhii saaxiib bay noqdeen. Gabadhii markay saaxiib noqdeen, waxay noqdeen saaxiib aada isugu dhow. Taasina waxa ay sameysay, waxa ay bartay dad badan oo kolkii hore horta qof ayay bartay, hal wiil amba hal nin ayay bartay oo isagu u shaqeynayay waaxda sirdoonka ah ee Mossad loo yaqaano, Almossad loo yaqaano, oo ah sirdoonka dowladda maaragtay markaasi Israa'iil ayay bartay. Sidii ayaa maaragtay gabadhii haddana qofba qof usii dhiibayay, qofba qof barayay. Hiba Saliim markay dambe waxaa laysugu sheegay in ay ka mid noqonayso hay-ado caalamiya oo ka shaqeeya nabadgelyada guud ee caalamka, nabadgelyada caalamka ka shaqeeya oo kasoo horjeeda dagaalada. Marka waxay u sheegeen inay iyadoo dalkeeda iyo dadkeedaba faa-iido usoo kordhinayso, inay ka joojinayso dagaalo iyo dhibaatooyin iyo geeri badan oo dhici karta oo dagaaladaasi maaragtay sabab u noqonayaan.
Marka waxaa lagu yidhi, adigu nala shaqee, waxaynu ka hortegaynaa inaan wax dagaali iyo wax dhibaato ee ayna ka dhicin caalamka guud ahaan, gaar ahaan ereyadiina iyo Masar iyo dalkaaga. Sidii ayay iyada oo moodeysa kolka hore in ay maxay dadkaas ay kala shaqeynayso nabadgelyada ayay horta arrintii ay ku gashay, ku ogolaatay. Haddaan halkaa isdultaago, Hiba Sliim u fiirsada, iyada waxaa laga arkay inay wadankeeda jeclayn, inay dadkeeda jeclayn, inay dadkeeda xaqirayso, u aragto dad aan maaragtay fiicnayn, dad aan horumar lahayn, dad maaragtay mar walba dib u socod leh, reero dagaal ah, dad magaranaysa aan ku xisaabtamayn dagaaladan ay gelayaan iyo maaragtay khasaaraha kasoo gaari kara. Iyada oo markaas saa u fikiraysa oo dadkeeda saa u neceb ayaa waxa welibana kusoo ayaa ay sababtaa aawadeed ayay iyada u doorteen. Sababtaasaa laba minxadood sanadkaa loo soo saaray iyada jaamacaddii loogu dalbay. Ninkii profesorka ahaa ee gabadhan maaragtay kolkii hore u dooray in ay noqoto sirdoon, waxa uu waxaan oo dhami waxay ahayd dad isu wada dhiibdhiibaya, plan bay ahayd, qof dusha laga ilaashanay ahayd. France markay timi waxaa loo soo diray gabadhan Poland, tii bay isbarteen, saaxiib bay noqdeen. Haddana waxaa loo soo diray nin kale ayaa loo soo diray oo isaguna ka shaqeeya maaragtay sirdoonka dalka Israa'iil. Sidii ayaa qofba qof u barayay. Markii dambe arrintii ayaa la geliyey, iyada oo laakiin markaa aan loo sheegin inay Moosaadka amba waaxda sirdoonka ee Israa'iil u shaqeynayso, laakiin looga dhigay in ay u shaqeynayso maaragtay inay ka shaqeynayso hay-ado caalamiya oo ka shaqeeya nabadgelyada guud ee caalamka, khaas ahaan mandiqada maaragtay Bariga Dhexe iyo welibana dalka Masar. Gabadhii oo soo haysata qof hero ah oo dee wanaagsan oo adduunkiiba favor u sameynaysa, iyada markii run ahaantii la baray ninkii kale, gabadhii ay Poland, reer Poland ahayd ee ahayd Yahuudiyadda ay saaxiibka noqdeen, markay sii bartay ninkii isaguna ahaa qof kale oo isaguna ka shaqeeya sirdoonka maaragta Israa'iil, ninkaa kale wuxuu sameeyey, wuxuu waraysi ayuu ka qaaday, wuu waraystay, wuxuu yidhi, dadka Masar xaaladooda iyo dalka xaaladiisa ma iiga warami kartaa? Markay uga warantay, waxa uu waraysigii uu ku ogaaday gabadhani in ay taqaano oo ay maaragtay uu jiro nin xafiiska xafiis la yidhaha Silaax Asaaciqa, oo markaa ah xafiis kamid a xafiisyada militariga hubka culus maaragtay wadankooda ku difaaca, ayaa nin kamida oo la yidhaha Faaruuq Cabdilxamiid Alfiqhi, Alfiqi ayaa la yidhaahdaa, Faaruuq Alfiqi ayaa la yidhaha, ayaa waxay sheegtay ninkaasi inuu ahaa nin naadi la yidhaha Aljaziira ayay tegi jirtay oo maaragtay galabtii meel lagu dalxiiso oo lagu maaragtay lagu kulmo, iyadiyo saaxiibadaheed ay ku kulmaan ayay ahaa naadigaasi. Isaguna wuxuu ahaa dadka naadiga yimaada, Faaruuq Alfiqi. Marka wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo u shaqeeya ciidamada militariga iyo sirdoonka dalka Masar. Waxaanu ahaa nin aada iyo aad iyada u jecel. Marka waxaa laga ogaaday markii ay wareysteen qoladii raggan kamida amba ninkan kamida sirdoonka Israa'iil in uu jiray nin ka shaqeeya ciidamada oo weliba sarkaal sare ah ciidamada Masar oo iyada jeclaa, oo naadiga mar walba ay tagto galabtii iman jiray oo jeclaan jiray in ay maaragtay ay la sheekaysato, laakiin isagu mar walba ahaa qofka keli ee jeclaa, iyaduna inayna ka heli jirin, nooceeda inaanu ahayn, laakiin isagu inuu mar walba odhan jiray, jacaylka aan kuu qabo inaad dareentid baan ayaa fiicnaan lahayd, aad baan kuu jecelahay, yacni inaan isguursano ayaan rabaa. Iyaduna way diidi jirtay arrintaasi. Markay waraysigii maaragtay uu ka qaaday ninkii ka shaqeynaya Israa'iil maaragtay sirdoonkeeda ayaa ay arrintaasi u sheegtay. Halkaa marka waxay arkeen gabadhani inay tahay gabadh aada iyo aada iyo aad iyaga faa-iido badan ugu noqonaysa haddii ay ka dhigtaan qof maaragtay sirdoonkooda u shaqeysa oo basaas ah amba jaasuus ah amba rufyaan ah oo dalkeeda usoo rufyaanta amba warka dalkeeda usoo gudbisa. Sababtoo ah gabadhani waxaa jira nin jecel iyada oo weliba ciidamada Masar meel muhiima ka haya. Kadib waxa ay go-aansadeen inay u diraan Masar iyadii. Masar bay u direen. Waxa weeyaan weli waxaan wax dirayaa ee wareysanayaa Waxa weeyaan ciidamada sirdoonka Israa'iil ayaa maaragtay go-aansatay markaa Hiba Saliim inay dib ugu noqoto Masar ooy booqasho ku tagto dalkeedii. Booqasho ayay ku tagtay. Waxay u direen inay wax walba oo awoodeeda a sameyso sida isu jeclaysiiso oo uu sii jeclaado, isagu waabu jecelyahay, xidhiidh ay la sameyso ninka la yidhaha Faaruuq Alfiqi, oo markaas ahaa sarkaal sare oo ciidamada militariga iyo sirdoonka dalkaasi Masar. Halkii marka ay wadankeedii ku noqotay ayuu naadigii inankii kula kulmay Faaruuq Alfiqi. Waxay ku tidhi marka, "Waan ku rabaa anigu doorkan, aniga ayaa maaragta ku jecel, waan ku rabaa." Mana jecla, laakiin waa hawshii loo soo diray ee sirdoonka usoo diray, bacdimaama ninkani uu nin militariga ka warqaba uu yahay oo ka shaqeeya. Sidii ayuu ninkiina gabadhii ay kula sheekaystay. Farxad badan ayuu dareemay. Wuxuu is yidhi, "Akhiiran, ugu dambeyntii gabadhii aad jeclayd waad ku guuleysatay qalbigeedii inaad hanatid." Halkii waxaa ka dhacay xidhiidh jacayl oo ay la jilaysay ninkaasi Faaruuq Alfiqi. Waxay markaa sameyn jirtay tactic bay sameyn jirtay. Markay sheekaysanayaan waxay iyadu ka sheekeyn jirtay gabayaalihii iyo maaragtay riwaayadihii iyo qisaskii iyo suugaantii Faransiiska ee ay taqaanay. Waxay ka sheekeyn jirtay dalka Faransiisku siduu u qurux badan yahay, waxyaabahay kasoo aragtay. Waxay markaasi u muujin jirtay inay gabadh mutacalimada oo maaragtay wax badan akhriday oo wax badan aragtay, wax badanuna isagu ogeyn. Isagu ninkani ninka markaa nin Faransiiska iyo howlahaas yaqaana maaha, laakiin waxa weeyaan nin militariga ka shaqeeya. Marka isaguna si uu isu muujiyo doqonnimadiisa, si uu isu muujiyo oo u muujiyo gabadhan inuu yidhaa, "Aniga laftigaygu de thaqaafad baan leeyahay, waxbaan aqaanaa," ayuu wuxuu bilaabay inuu isaguna sawaariikhda iyo gantaalada iyo dagaalka iyo hubka wadanku haysta iyo waxaas inuu ka warramuu yidhaa, "Anigu waxaasaan ogahayo, waxaasaan maaragtay ka shaqeeyayo, waxaasaan khibrad u leeyahay, waxaasaan maaragtay aan ka warqaba." Halkii ayaa waxay bilowday iyadu markaa, waaba intii la rabay, inay halkii ka wareysato waxyaabahaas iyo hubka wadanka la haysto iyo meelahay kala yaalaan iyo wax noocaasay weydweydiisay. Adigoo alxaasil nin gabadhu marka uu maaragtay, dumarku runtii mararka qaar shayaadiin ayay noqon karaan. Ninkani gabadha marka uu jecel yahay wax walba ayuu u sameynaya iyada aawadeed. Marka waxay samaysay inay markii hore iyada sidii lagu soo geliyay arrinta ay ugu bilowday ku tiraahdo, "Organisationada nabadgelyada caalamka ka shaqeynaya, nabadgelyada dalkeena ayaan u shaqeeyaa. Maxay hayde, waxaan rabaa inaad ii sheegtid macluumaadkaas oo weliba map aada siisid." Marka waxaa jiri jirtay xilligaas in heshiis amba maaragtay business uu dhex maray dalka Masar oo markaa diyaar isu diyaarinaysay dagaalo, dagaalana kasoo baxday oo Israa'iil ay aada col u ahaayeen, dagaalo badani dhex maray, ayaa waxay soo iibsatay dalka Masar baa markaas wuxuu soo iibsaday gantaallo ayuu kasoo iibsaday Ruushka. Ruushka markuu gantaale kasoo iibsaday, Israa'iil way ogeyd in Ruushka uu gantaale kasoo iibsaday, laakiin may ogeyn meesha lagu qariyay iyo maaragtay maabkii iyo meeshii magaalooyinkii iyo meelihii goobihii maaragtay gantaalooyinka la dhigay ee hadhowna laga soo tuuri doono ee Israa'iil lagula soo dagaalami doono. Taasi waxay keentay markaasi in ay Hiba Saliim ay markaa weydiiso ninkan ay jeclaa, dee isjeclaysiisay. Iyadu ma jecle, way ku ciyaaraysa, laakiin isagu wuu jecel yahay. Kiibaa waxay ku tiri, "Warniyaho, waxaan u shaqeeyaa hay-ado nabadgelyada caalamka ka shaqeeya ee waxaad ii sheegtaa in waxyaabahaasi meesha yaalaan, gantaalada iyo waxa aynu Ruushka kasoo iibsanay." Maabkii buu siiyey, informationkii oo dhan buu siiyey. Waxa ay bartay warqado sir ah sida loo qoro. Warqadaha sirka ahina waxa weeyaan warqad caadiya oo laga dhigayo matalanba qof ehela inuu warqad u qorayo. Warqada markaa linena waxuu ku qorayaa, linena uu ka boodayaa. Lineka wuu laga boodo ayaa qalin alxibri siri la yiraa oo leh markaa ink amba maaragtay xibir amba maaragtay qoraalkiisu yahay qoraal qarsoon ayaa lagu qorayaa. Waxaa lagu qorayaa markaa qoraalka qarsoon hadal aan markaa la arkahayn. Marka qofkii loo diray amba sirdoonkii markay warqadaasi gaadho, waxay mariyaan maadad bay mariyaan si meeshii wax lagu qoray ee aan muuqanahayn qoraalkaasi uu u muuqdo. Qoraalkaasaana ah runtii qoraalka, yacni warqada dhanbiba ay ku socoto. Waxa kale waa waraaq, waa wax kale oo dadka lagu khiyaameynaya hadii lacala la furo.
Marka alxibri siri, warqadaha noocaasa sida loo qoro ee sirta ah ee sirdoonka Israa'iil loo dirayo iyo siday ku xidhiidhayaan ee sirta ah, waxyaabahaasoo dhan bay bartay. Dabcan marka ugu horeysa waxa iyada laftigeeda sidii lagu soo galay asxaab iyo maaragtay ayaa lagu soo galay. Markii dambe waxaa lagu yidhi hay-ado waxaad u shaqeysaa bani aadanimada caawiya oo nabadgelyada caalamka ka shaqeeya. Markii dambena runtaa loo sheego, waxaa lagu yidhi waxaad u shaqeysaa hay-adda sirdoonka ee Mossad la yidhaah ee uu leeyahay Israa'iil. Khalaas, qofkii markaa meeluu kasoo noqdo malaha, waa goor maskaxdii laga qabsaday. Qofku meeluu kasoo noqdo malaha, waa goor maskaxdii laga qabsaday oo uu khalaas ka dhaadhacday. Mar walba xataa hadduu u shaqeynayo Moosaadka inuu wax wanaagsan sameynayo, waa maruu aaminayba, mana kasoo noqon karo runtii qofku markaasi. Oo dee marxaladaasi waa marxaladu qofkii ay arkeen bayna wixii ka dhaadhiciyeen. Haddaba tira ahaanba 9 goor ayay booqasho ku tagtay Hiba Saliim dalka Israa'iil intii ay joogtay Faransiiska. Waxaa dhacday in xitaa markii ay maabka meesha yaalaan maaragtay gantaaladii Masar ay kasoo iibsatay Ruushka meesha yaaleen, marka maabkii intay Faaruuq Alfiqi ka qaaday, ninkii maaragtay iyada jeclaa ee militariga u shaqeynayay, ay Israa'iil u gudbisay. Waxaa dhacday markaasi in Israa'iil ay duqeysay meel walba oo ay yaaleen gantaaladaasi. Marka aada bay u yaabeen runtii dee sirdoonkii dalka Masar. Waxay arkeen gantaaladan meel walba yaalaan, magaalooyin kala duwan iyagoo yaala, in haddana Israa'iil ay duqeynayso oo meeshooda iyagoo yaala lagu burburinayo. Marka waxay ogaadeen sarkaalada sarsare ee sirta ogaa, ee ogaa maabka iyo meesha ay gantaaladan yaalaan, qof kamida sirtii inuu gudbiyey ayaa la ogaaday. Xilligaasina wuxuu ahaa xilli aada iyo aad ay isu weydaarsan jireen Masar iyo Israa'iilba in dadkan maaragtay rufiyaanka ah ee maaragtay wadamadooda khaayima ee qolada kale kolba cadowga u dira maaragtay macluumaadka. Marka markii sidii lagu burburiyey gantaaladii, waxaa laga shakiyey marka ninkana laga shakiyey. Ninkii marka laga shakiyey dabcan isaga waa la qabtay. Haddaba isaga qabadkiisa aan meel idin yara dhigo, aan ku soconno xagga kale iyo Hiba Saliim. Hiba Saliim waxay sameysay dhowr goor ayay tagtay, 9 goor tiraba, 9 goor total ayay tagtay booqasho ay ku tagtay Israa'iil, oo welibana booqashadeeda waxaa la sameeyey aada iyo aad ayaa loo soo dhaweeyey, sidii qof weyn oo muhiima ayaa loo soo dhaweeyey. Waxaa lagaga hortagay diyaaradeedii oo weli hawada soo socota ayaa laba diyaaradood oo diyaaradaha dagaalka ee miigaga maaragtay dagaalka ayaa diyaaradeedii lasoo barbar socodsiiyey markay hawadii Israa'iil soo gashay, taasoo laga wado weyneyn iyo salaan iyo ixtiraam ay u muujinayaan Hiba Saliim sirdoonka iyo ciidamada maaragtay iyo dowladda iyo xukuumadda laftigeeda Israa'iil. Markay dhulka timina rag badan oo maaragtay ay soo fadhiisatay diyaaradeedu, dad badan oo ciidamada maaragtay Israa'iil iyo sirdoonkooda sarkaaladii ugu sarsareeyey ayaa runtii aada iyo aada usoo dhaweeyey. Salaan military ayay ku salaameen, aada iyo aad bay usoo dhaweeyeen. Taas iyo protocolka weyn iyo soo dhaweynta weyn waxa ay ku galabsatay maabkan ay u keentay iyo siday daacadda ugu tahay inay maaragtay iyaga u shaqeyso, iyo siday wadankeeda iyo dadkeeda u neceb tahay, iyo siday yacni ay moodeysaba inay sidan asxaan wadankeeda laftigiisa u sameynayso, dagaaladan ay ka hor istaagayso, ay ku maranayaan, ayna maxay hayde waxna maaragtay isleedahay. Yani Israa'iilna waxaa looga dhigay sideedaba. Gabadhani markay tagtay meesha la yidhaahdo, waxaan ka wadaa Faransiiska, waxaa loo shiday filim gabadh ay marka gabadha hore isbarteen, gabadh ku saaxiibadeeda ah oo kale, qofba qofbu usii dhiibayay, ayaa waxa ay u shiday video film ay ka sheekeynaya Israa'iil iyo noloshiisa, oo markaa muujinaya meelo qurux badan iyo dad nabadgelyo ku nool. Markaasay istiri dadkiinaba wuxuush maarata bahalo dadka cunaya ahoo dagaal iyo maxay hayday Falastiin baa la qabsaday iyo waxaasun ku jira. Marka meeshan waxaas waxba kama jiraan bay istiri. Waxay istiri dadka muslimka ayaaba dad xuna iyo dadka maarata Carabta iyo dadka Masriyiinta ah, dadkan Israa'iiliinta waaba dad nabadgelyo, waaba dad fiican. Waxaasi ayay aamintay. Waxaa dhacday markaa in ninkii gacanta lagu dhigay, Faaruuq Alfiqi gacanta ayaa lagu dhigay markii la ogaaday sarkaalada kamida, sarkaal kamida sarkaaladan shiraya ee ka tashanaya ambase og meesha gantaaladaas Ruushka laga soo iibiyey Iyo hubka xasaaska ee wadanka yaala, maaragtay, Masar, meelaha la dhigo ee lagu kaydiyo, rag tiro yar ayaa ogaa. Ninkani markaasi wuxuu ka mid ahaa raggaas. Runtii wuu ka martabad hooseeyay markay shaqo ahaan noqoto, laakiin aada bay u aamineen. Marka wuxuu ka mid ahaa inuu dadka ugu sarsareeya ee militariga uu markaa shirarka iyo sirdoonka uu shirarka uu la galo, isaguna kamid buu ahaayo. Dabcan wuxuu ahaa nin military ka shaqeeyo isaguna qoladaasi weliba sirdoonka ah. Marka ninkaas wuxuu sameeyey marka in uu, sidaan soo sheegay, macluumaadkii uu Hiba uu siiyey, Hiba Saliim, gabadha uu isu doonan yihiin, reerkeedu ayuu ka doonay. Markay tiri "Waan ku ogolahay", kadib waxa ay sameeyeen guri ayay karaysteen si ay macluumaadka iyo waxyaabahaasi ay ku gudbiyaan oo adress uga dhigtaan waraaqahaas sirta ah ee mar walba sirdoonka Israa'iil uga imanaysa. Guri ah howlaha ay ku qabtaan ayay maaragtay karaysteen. Markii laga shakiyey ee dowladii Masar ay ka shakiday nin kamid a raggan sarkaaladiihi inuu yahay qofka sirta faafiya, waa la raadiyey. Waxaa la ogaaday inuu isaga yahay. Waxaa lagu ogaadayna in maaragtay cod ay isu diri jireen ayaa waxaa isaga iyo dadka sirdoonka ahee reer Israa'iil ayaa waxaa la arkay bir aerial ah oo gurigiisa ka sarreysa. Saas ayaa lagu ogaaday. Calaa xaal, ninkii waa la qabtay, Faaruuq Alfiqi waa la qabtay, jeelka ayaa la geliyey. Isaga jeel gaar oo militarigu leeyahay ayaa la geliyey. Waxaa lagu xukumay dil ayaa lagu xukumay. Dilka ragga militariga amba maaragtay ciidamada dhul, ciidamada wadankan, maaragtay waxaa lagu xukumaa marka iyagana rasaas lala dhaco. Marka isaga ninkii runtii ahaa sarkaalkii sare, isaga managerkiisa ahaa, ayaa waxa uu madaxweynaha maaragtay Anwar Saadaat wuxuu usoo bandhigay, markii la ogaaday inuu ninkan maaragtay militariga Faaruuq Alfiqi uu ka dambeeyey arrintan, waxa uu ninkii isaga ka sarreeyay waxa uu istiqaaladiisii ayuu u gudbiyey madaxweynaha. Madaxweynuhuna uu ka diiday istiqaaladiisa. Marka wuxuu ka codsaday markaa ninkii in hadduu shaqada kusii jirayo ninkan khaayinka ah ee Faaruuq Alfiqi ee Hiba maaragtay ninkii jeclaa in uu gacantiisa ku dilo, uu ka mid noqdo ragga tooganaya ayuu dalbaday. Waa ninkii managerka uu ahaa Faaruuq Alfiqi ayaa dalbaday inuu ka mid noqdo si uu u dareemo yacni in uu wax ka qabtay arrintaas. Marka ninkii Faaruuq Alfiqi waa la toogtay, dil toogasho ayaa lagu xukumay bacdamaaba uu nin ciidamada militariga ah. Dilkii toogashada ayaa lagu fuliyey iyada oo cid warbixina maaragtay wax warbixina aan laga bixinin oo aan maaragtay saxaafadda lala wadaagin. Hiba markaa kamay warqabin runtii ninkii ay maaragtay beenta u sheegtay, isaga dhigtay inay jeceshahay ee isaguna jeclaa, ee ay soo gelisay markaa sirdoonka iyo dhibaatadan ay soo gelisay, in ninkii la dilay oo maaragtay gacanta lagu dhigay un. Markaa in gacanta lagu dhigay oo la qabtay iyadu bay ogeyn, laakiin markaa iyadii ayaa maaragtay isagii markii la qabtay ee la wareystay wuxuu sheegay arrintan inay soo gelisay gabadhaas Hiba Saliim. Hiba Saliim markuu u sheegay, markaa wax warbixina sirdoonku kamay ogeyn gabadhan, kamanayna shakisanayn intaa ka hor. Markuu isagu u sheegay warbixintan inuu gabadha u gudbiyo, iyaduna Israa'iil u gudbiso oo gabadhaasi arrintan gelisay, isaguna gabadhaa jeclaa, ayaa waxa ay sameeyeen markaa dowladda iyo maaragtay sirdoonka Masar waxay ka baaraadegtay sida runtii Hiba Saliim gacanta loogu dhigayo. Marka waxa ay xilligaa jiray dalka Libiya in ay rabtay Masar iyo Libiya inay midoobaan oo markaasi labada sirdoon iyo ciidamada iyo waxaasoo dhan la midayn doono waqti dhow kadib inay ballantu ay ahayd. Sababtaa la ajligeed dalka Libiya iyo Masar oo kolkooda horeba xuduud leh waxaa ka dhexeeya markaa wada shaqeyn fara badan. Waaxaha dowladda iyo amniga sideedaba wada shaqeyn aada u badan baa ka dhexeysay, bacdimaaba laysku milmayo oo maaragtay isku dalba la noqon rababa. Marka waxa ay sameeyeen, way u fikireen gabadhan sidii loo keeni lahaa dalka. Marka waxay is yidhahdeen, haddaad tidhaahdaan Masar kaalay, way shakiyaysaa, amba dee ciidankan dhan ee la shaqeynayay len keligeed maahee, sirdoonkan dhan ay kamid tahay ayaa ka shakiyaya arrintaa. Marka waxaa lagu yidhi aabaheedoo xilligaas Libiya ka shaqeynayay oo markaa wasaaradda tacliinta u shaqeynayay, markas sare markaa wasaaradda tacliinta ka shaqeynayay, agaasimo oo kale amba wax noocaasa, ayaa waxa la sameeyey, waxaa lagu yidhi inantaada, beenba isagana loo sheegay, laakiin isaga ayaa la isticmaalay si inantiisa ugu yeedho. Waxaa lagu yidhi inantaada diyaarad bay afduubtay, dad diyaarado afduubay bay kamid ahayd, waxay ka difaacaysay maarata qadiyadda Falastiin bay ka difaacaysay.
Marka Israa'iiliyiintii baa raba inantaada inay qabtaan. Faransiiskay joogtaa, waa laga shakisan yahay, waa maaragtay in halkaasi ayay joogtaa, inaanu badbaadino ayaanu rabnaa. Marka may u sheegin inay wadankeeda khaayintay iyo inay halkan rabaan inay ku xukumaan oo maaragtay wadankeedii ay khaayintay umay sheegin. Waxay ka dhigeen gabadh ay ka difaacaysay Falastiin oo markaa Israa'iiliyiintii halis ugu jirta. Marka aabihii aaba layidhi, inantaada halis ku jirta, inantaada waa inaad u yeedhid, anaguna waanu kaa caawinaynaa. Waxaa markaa qorshe la sameeyey in Libiya loogu yeedho oo aabuhu markaa ka shaqaynayay, aabuhu inuu iska dhigo inuu xanuunsanayo oo wadnaha laga hayo oo maaragtay heart attack oo kale uu ku dhacay. Dhakhtarka in aabaha la dhigo oo room loo dhigo dhakhtarka, kadibna halkaasi in uu kala xidhiidho inantiisa, telefoonaadka oo dhan in laga joojiyo odayga, hal mar kaliya inuu la hadlo uu yidhaa, "Aaba, waan xanuunsanayaa, ii kaalay, inaan is aragna ayaan rabaa, dhakhtar baan ku jiraa." Kadib waxa ay tidhi, "Aabbo, aniga ayaa ku yeedhaya, adigu ii kaalay, diyaarad baan kuusoo diraya amba maaragtay tigidh baan kuusoo goynayaa. Halkan airportka markaad Baris timaadidna waxa kaasoo hor imanaya ambulance, dhakhtarkaaga iyo meeshaad gelaysay wax walba anaa kuusii diyaarinaya." Kadib aabihii wuxuu ku yidhi xaaladay amba dhakhtaradii ayaa waxay ku yidhahdeen, xaaladiisu waa culus tahay, lama dhoofin karo, haddaad adigu iman kartid u kaalay, laakiin isagu ma bixi karo. Kadib waxaa la sameeyey qol ayaa lagu xiday. Dhakhtaradii waxaa loo sheegay inuu sidaa ay cid walba ugu sheegaan, waayo waxaa laga baqay sirdoonka Israa'iil inay meesha Libiya dhakhtarka ugu yimaadaan odayga laftigiisa oy warbixin kale helaan, amba haddii dhakhtarka aan la dhigin odayga ay ogaadaan arrintu inay been tahay oo markaa gabadhu ay iman weydo. Marka si arrintu ay u socoto si run ah iyo dhakhtarkii u geliyeen odaygii xidhiirkii, laakiin telefoonaadkii iyo wixii kale ka ilaaliyeen neerasyadii iyo dhakhtaradii, arrintii sirdoonkii uu ka dhaadhiciyey. Hawshu saas iyadoo u socota ayay is aragtay markaa inay ku qasban tahay inay timaado. Sirdoonka ay la shaqeynayeen waxay ku yidhahdeen, aabaha waxaa laga yaabaa run inuu xanuunsanayo, waayo dad bay u dirayaan dhakhtarkii soo indha indhaynaya oo Libiya u jooga, meel walba dad baa u jooga. Kadib waxay sameeyeen sidii ayaa gabadhii ay tigidhkii ay ku goosatay, si aan cidi hadday daba socoto aan ciddaas loo lumiyo. Tigidhkeedii waxay ka dhigatay Baris, maaragtay Talyaaniga, Roma iyo maaragtay kadibna Libya. Marka Italy bay sii martay si ay meel kale transit uga dhigato, oo hadduu qof ilaalinayo amba dad daba socdaan amba cidi ka daba safarto ay sidaa qofkaa lagu lumiyo. Yani ciidamada, yani ila waa sirdoon dadkani. Marka sirdoonkii iyadiiba maaragtay way baqanaysaa in maaragtay sidaas la ogaado oo saasay isleeyihin dadkii ku lumiya ku daba socday haddii cidi daba socoto amba cidi ilaalinayso. Kadib waxay timi markay kasoo degtay markaa Libya, diyaarad ay kaga soo degtay Rooma ka timi. Mar aliyaa markay saa uga soo degtay, waxaa diyaaradda sallaankeedii maaragtay koray oo kaga hortagay diyaaradda dhexdeeda ciidamo kamida sirdoonka maaragtay Masar, sarkaale sarsare oo sirdoonka Masar, iyaga oo markaa xidhan dhar caadiya oo aan xidhnayn dharkii maaragtay military. Diyaarad baa markaa jirtay, diyaaradan ku ag parking garaysnayd. Diyaaradda kale waxay ahayd diyaarad u socota Masar oo ciidan maaragtay dalka Masar uu leeyahay. Laydharkii diyaaradaasi ayaa la damiyey si ayn loo arkin magaca ku qoran maaragtay, habeenna way ahayd, si aan magaca ku qoran inay tahay diyaarad Masar ah ayaa laga qariyay, laydharkeedii oo dhan baa la damiyey. Markii sidaa gabadhii gacanta loogu dhigay, diyaaradii kale ayaa la saaray. Diyaaradii kale markii la saaray, waxaa la geeyey markaasi Masar ayaa la geeyey. Markiiba diyaaradii way kacday. Waxaa la ilaalinayaa qof isqarxiya, wax dhibaato meesha ka dhacda. Iyada laftigeedu ciidamada sirdoonka ah ee maaragtay Yahuuddu hadday arkaan gabadhii in gacanta lagu dhigay oo ay fahmaan in gacanta lagu dhigay, inay iyada laftigeeda halkaa meel fog kasoo toogtaan oo markaa iyada ay dilaan si ayna sirtoodii u sheegin ayay markaa ka baqeen Masaaridu. Marka si qarsoodii ayaa markiiba diyaaradii markii laga dejiyay, diyaarad kale oo madoow laydharkii lagu baktiyey baa la saaray. Markiiba diyaaradii way la duushay, Masar ayaa la geeyay. Runtii way muraar dilaacday markay aragtay in gacanta lagu dhigay, way yaabtay. Waxay tiri, "Yaa idin soo diray?" Waxaa lagu yidhi, "Faaruuq Alfiqi baa noo kaa soo diray." Waa ninkii iyada ka warsheekooday ee dhibta ay gelisay iyada iyo isagoo ay dhibta ku wada jireen ee ciidamada ahaa amba sirdoonka ahaa. Sidii ayaa maaragtay loo qaaday, waxaa la geeyay dalka Masar. Dalka Masar markii la geeyey, dabcan calaa tuul jeelkii baa la geeyey. Baaritaano badan iyo waraysi badan ayaa lala yeeshay. Baaritaanadii saacadaha aadka fara badan u qaatay kadib waxaa la ogaaday Gabadhani inay ahayd gabadhaasi dee wadankeedii khaayintay, sirtii wadankeeda iyo militarigeeda sirtiisii oo dhan maaragtay cadowgii gacanta u gelisay. Waxayse isu haysataa ay isku difaacaysaa inay tahay qof xuquuqda maaragtay ambase dad dalka ka difaacaysa oo u haysata dadkan Carabta dad bilaa caqliya oo dagaalo magelaya oo dagaalada aan ku guuleysan doonin, inay markaa dadkan badbaadinaysay ayay isu haysataa. Waxay u sheegtay inay jiraan ciidamo, bacdamaaba gabadhan aada loogu soo dhaweeyay Israa'iil berigay tagtay ama mararka ay kala duwan ay tagtay. Waxay tidhi ciidamo maaragtay sarsare ayaa iga dambeeya, dowladda Israa'iil bay badbaadinaysa, waxaa kaloo badbaadinaya maaragtay dowlado kale, waxay badbaadinaya hay-ado aada u fara badan oo maaragtay xuquuqda insaanka ka shaqeeya. Waxa igu sameyn doontaan ma jirto. Marka waxaa la ogaa xukun dil ah oo daldal ah in lagu xukumo qof walbo khaayina oo wadankiisa khaayima, laakiin waxay tidhi aniga ima dili doontaan, imana deldeli doontaan, waayo waxaa jira hay-ado waaweyn oo aniga idifaacaya oo isoo saari doona, cafisna ii weydiin doona. Calaa ayi xaal, sidii ayaa maxkamadii maaragtay loo soo saaray. Maxkamadii markii lasoo saaray, dabcan waxaa lagu xukumay dil daldala ayaa lagu xukumay oo khiyaamo qaran ah. Xukunkaas oo runtii yaala oo laakiin aan weli lagu fulinin. Iyaduna run ahaantii jeelka intay ku jirtay, iyadoo xukunkii dilka lagu xukumay, haddana waxaa lagu leeyahay lix xabadood oo baarukada madaxa lagu xidho ee timaha maaragtay sanaaciga ah ayay kala bedelan jirtay. Cadar bay isku shubi jirtay, way isqurxin jirtay, makeup bay marsan jirtay, qolkeeda jeelka way nadiifin jirtay. Waxay ahayd qof adduunyada usoo jeeda, halka dadka kale marka lagu xukumo dil ay Qur-aanka iska akhristaan, ay toobad keenaan, ay murugo iyo maaragtay tiraanyo maaragtay dareemaan, bacdamaaba yihiin dad dil lagu xukumay. Laakiin iyadu qof nolosha farxadeedii iskaga jirta ayay ahayd, sababtoo ah marnaba Hiba Saliim may moodeyn in xukun dil ah oo daldal ah lagu fulin doono. Mar walba waxay moodeysay dowladii awoodda ay u haysatay inay awood badan tahay inay soo saari doonto iyo hay-adihii iyo waxyaabihii laga maaragtay maskaxda lagaga dhaqay. Haddaba siday doontaba ha ahaatee, waxaa dhacday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa booqasho ku yimi dalka Masar waqtiga ay xidhnayd. Waxa uu la kulmay markaa Anwar Saadaat, madaxweynihii xilligaa haystay dalka Masar. Wuxuu ka codsaday oo uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa maaragtay soo dirsatay amba soo codsatay, aniguna waan kaa codsanaya, buu yidhi wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Mareykanku, madaxweyne Anwar Saadaadow, inaad gabadha Hiba Saliim la yidhaahdid xukunka ka khafiifisid oo dilka xukunka dilka aad ka daysid oo aada cafisid. Madaxweyne Anwar Saadaat waxa gabadha kayskeeda si fiican buu u ogaa, xukunkeedana wuu ogaa, arrinteeda dhanna wuu la socday. Marka iyadoo xukunkii weli lagu fulinin, laakiin xukunkii uu soo baxay in la dilo, ayuu marka uu sidaa ku yidhi wasiirkii arrimaha dibadda ee Mareykanka, isla daqiiqadiiba ninkii sarkaalkii haystay ciidamada sirdoonka Masar ayuu intuu madaxweynihii Masar uu sidaa u eegay, sarkaalkiisii ciidamada sirdoonka haystay intuu sidaa u eegay ayuu wuxuu ku yidhi wasiirkii, ma garanaysaa, dibadda ee Mareykanka, wuxuu ku yidhi: "Waan ka xumahay, haddii aad hadda ka hor ii sheegi lahayd wuxuun baan ka qaban lahaa, laakiin waxaan ka xumahay inanta aad sheegay sida Hiba Saliim waaba lagu fuliyey xukunkii dilka." Markaasuu madaxweyne ra-iisul wasaarihii markaa Mareykanku uu yidhi: "Oo goorma ayaa lagu fuliyey?" Kadib intuu sidaa u eegay ninkan sarkaalkan haysta madaxweynihii, intuu saa u eegay madaxweynihii Masar, intuu saa u eegay sarkaalkii haystay sirdoonka Masar, ayuu wuxuu ku yidhi: "Maanta ayaa lagu fuliyey xukunka dilka Hiba Saliim. Waan ka xumahay, madaxweyne ra-iisul wasaarihii Mareykanka, haddaad ii sheegi lahayd hadda ka hor wuxuun baan ka qaban lahaa." Markiiba fariintii wuu fahmay ninkii sirdoonka haystay Masar. Markuu soo eegay madaxweynuhu yidhi maanta ayaa lagu fuliyey, markiiba telefoon buu u diray jeelkii ay ku jirtay Hiba Saliim. Wuxuu yidhi: "Nusa saac gudahii waxaan rabaa gabadha in lagu dilo oo xukunkii lagu fuliyo dilka ahaa." Kadib waxa uu sameeyey, waa lala cararay gabadhii, waxaa la geeyay jeelkii marka ay ku jirtay. Waxa uu ahaa jeel loogu talagalay Yani dadka uun lagu xiri jiray, laakiin aanu ku oolin qolka dadka lagu dilo ee xukunka dilka amba daldalka maaragtay lagu sameeyo. Kadib waxay sameeyeen, waxay ugu baahnayeen inay qeyb kale ay geeyaan, qeyb kale waxaan ka wadaa jeel kale inay geeyaan. Transportka amba markaa la kaxaynayo ee la wadayo ee meesha kale loo kaxaynayo, waxaa aada muhiim u ahayd inaan cidi ka warqabin, cidi ogaanin, si aan sirdoonkaas dalka, waayo dad badan baa iska jiri kara oo sirdoon Israa'iil u shaqeeya ah, oo haddana dadka Masaarida ee caadiga ee cidina garanahayn. Marka waxaa muhiim ahayd inaan cidi ogaanin si aan qarax amba dhibaato amba toogasho amba dhibaato ayna u dhicin, oo markaasi qoladan maarata Israa'iil ee diidaysa gabadhan maarata in la dilo inaan dhibaato kale ayna meesha ka sameynin. Sidii ayaa loo qaaday, jeelkii kale ayaa la geeyey ee xukunka dilka maaragta lagu sameynayay. Jeelkii kale haddii la geeyey, iyada markii la waday, si ayna iyada laftigeeda u suuxin amba u xanuunsan oo arrintaas ayna dib usii dhigin markaa xukunka fulintiisa, waxaa loo sheegay in ay codsiyadii ay codsatay in la saamaxo, ay jawaabahoodii ay u muuqato inay soo baxeen. Marka kulan in lala rabo in lagula sameeyo qeybtaa kale, jeelkaa kale. Marka iyadu waxay tihi: "Miyaanan idiin sheegin inaan aniga laydilahayn? Soo idiinmaan sheegin? Waa lay cafinayaa. Anigu qofkaan ahay ma ogidin, dad ad adag baa iga dambeeya." Waayo baa lagu yidhi ina mari. Meeshii baa la geeyay jeelkii kale. Jeelkii kale haddii la geeyey, toos waxaa la geeyey oo la hordhigay maaragtay, la hor istaajiyey qolkii lagu daldalayay. Waxa marka halkaasi ninkii maaragtay jeelka haystay, maaragtay ninkii sheekha ahaa qur-aanka maaragtay amba shahaada u qabanayay, kii kale kayskeeda ku akhriyayay, u akhriyayay, maxay ahayday waxyaabii adugu dadkii iyo kii dee dilayay ee maaragtay daldalayay ee shaqadiisu ay ahayd inuu daldalo. Kadib miisaankeedii ayaa la qaaday, amba miisaan baa laga qaaday. Waa la miisaamaa qofka oo miisaan baa la saaraa marka qofka la dilayo ee daldalka weliba lagu dilayo, waayo qof walba miisaankiisa ay xadhig maaragtay ku habboon oo miisaan aan go ahayn maaragtay, oo miisaanka qofka, hadduu qofku qof culus yahay, hadduu qof dhuuban yahay, isku xadhig laguma sameeyo dilka. Marka xadhig kala duwan, kala qiyaas kala duwan ayaa ku fuliyaan kolba qofka miisaankiisa. Marka miisaankii baa laga qaaday. Kadibna meeshii iyadoo garbaha la hayo oo ay dee suuxi rabto ayaa bacdii madoobeyd qoorta loo geliyay, halkiibaa lagu deldelay. Xukunkii dilka ahaa nusa saacii uu madaxweynuhu xukumay ayaa lagu fuliyey Hiba Saliim, inan yar, 16 sano, 26 sano ka wadaa, 27 sano, 26 sano, dadka qaar 25 sano meelahaas ay ahayd bay yidhaahdaan. Inan yar oo aada iyo aada u qurux badan bay ahayd, aada u caqli badan, tacliinta ku fiicnayd, laakiin nasiib daro waxaa duufsaday shaydaan ah inay dalkeeda nacdo, inay dadkeeda xaqirto oo ay kasoo qaado dadaan waxbaba ahayn, inay maaragtay cadowga dalkeeda u aragto dad fiican, dadkeediina maaragtay u aragto dad xun oo dhibaato jecel oo mashaakil jecel. Marka gabadhaasi oo maaragtay fikirkeedii qaldanaa laga sii faa-iideystay ayaa dhibaatadaasi runtii isgelisay, saasi ayay ku geeriyootay. Aabaheedii Talyaani meesha la yidhaahdo isoo garo Libya, dhakhtarka ah, qolka dhakhtarka lagu xidhay mabayba kulminba. Waa tan airportkii laga Libya laga kaxaystay ee Masar la geeyey. Marka gabadhaasi waa gabadh aada caan u ah qisadeedu marka loo eego qisaska dadkaasi runtii rufyaanka ah amba jaasuuska ah amba basaaska ah ee dalalkoodii khiyaamadaasi u geystay. Laakiin waxaa jira Masar khaasatan basaasyo badan oo iyaguna qisas noocaasa leh. Haddaad jeclaataan iisoo sheega, qisas kale oo noocaasa ayaan idinla soo wadaagi doonaa Ilaahay hadduu qadaro. Haddaba waxa aan jecelahay insha Allah in aan halkan mar labaad idinka xasuusiyo walaalaha jecel gurigooda iyaga oo jooga inay shareecadda bartaan oo diinta bartaan, in ay Qur-aanka Kariimka ah ka bartaan internetka. Waxa aan insha Allah biidn Illaahi tacaala mar walba hadda iyo mar walba idin xasuusinaya meesha la yidhaahdo Daar Al Culuum, oo runtii ah machad online ah, macalimiin sarsare maasha Allah, yani sare waxaan ka wadaa macaahidka wadanka wax ka dhiga Qaar maamulo ay ka yihiin, maaragtay, macalimiin maamulayaalka ah ayaa ka dhiga machadkaasi online-ka ah. Marka walaalaha iyaga oo daafaha dunida kala jooga, meel walba oo ay caalamka ka joogaan, waxaan xasuusinayaa Markas Daar Alculuum lilculuum alqur'aaniya washariica ayaa xilligan qaadanaya arday cusub, insha Allah. Teleefoonaadka hoosta ayay ku qoran yihiin, barnaamijka hoostiisana waan idinku soo qoraya, insha Allah, biidn Illaahi tacaala. Haddaba haddaad jeceshahay, adiga oo waalida, adiga oo qof weyna, amba adiga oo qof dhalinyaro ah, amba adiga oo maaragtay ilmahaagu inay ku bartaan, mar walba da walba diinta iyo Qur-aanka in lagu barto oo wax waajib inagu wada ah. Ilaahay subxaana watacaala ha inagu anfaco. Walaalayaal, sidaasi ayaan insha Allah biidn Illah Daar Alculuum, Markas Daar Alculuum aan idinku soo gudbinaya isagana telefoonkiisa iyo xiriirkiisa biidn Illaahi tacaala. Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamij sidan oo kale ah oo faa-iide iyo cibra ku jirto, waxa aan idinkaga tegayaa kheyr iyo barwaaqo badan. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.